Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida caalamka oo dhan, warbixinaha dhinaca duleensiyada, sirdoon iyo kuwo kale kala duwan ee daawadayaasheena qiimaha leh. Waa saddexdii bisha, waa qaybtii ugu dambeysay, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijyo kale aynoo soo socda. Alaab Horfadhi Media waxay isku dayeysaa inay barnaamijyada ugu badan aynu idin keenno, daawadayaal, ayna noqdaan kuwo waxtar uun u yeelan kara saameynta dhinaca noloshaada. Magaalada Geneva waxaa ka qabsoomay shir socon doona ilaa iyo 6da bisha oo ku beegan 75 guuradii markii hubkii nuclearka ahaa ee lagu garaacay deegaanka Hiroshima bishii Agoosto 6deedii sanadkii 1945-tii, kaasoo dilay 70,000 oo qof, islamarkaana si joogtaa u leynayay dad badan oo xanuunkii ama wixii radiationka waxa loo yaqaano oo ah markaasi doogti baan odhan karnaa af Soomaali, doogtii ka dhalatay xanuunkaasi may muddo badan dadka dilaysay. Waxyaalaha la yaab kale halkaasi ka dhacay, waxaa isugu yimid horta khubaro waaweyn oo qaarkood ay ka socdaan hay-adda dhinaca hubka nuclear ka dhigista dunida oo xataa uu ku jiro Maraykanku, kuwa loo yaqaano Non Proliferation Program, iyo weliba maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee ugu weyn dhinaca hubka aada u indhandheeya, Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI loo soo gaabiyo, xubno kale iyo weliba saraakiil, aqoon-yahanaa iyo khubaro waaweyn. Khubaradu waxay halkaasi kusoo bandhigeen in khatartu 75 sano kadib ay ka weyntahay tamaanta taagan, waxaana la isbarbar dhigay culayska hubkii waagaasi la haystay iyo burburka uu geystay ilaa iyo hadeertana uu ka geysto magaalooyinka ay ka mid tahay Nagasaki. Iyo Nagasaki 3 casho kadib ayuu Maraykanku gantaal ku dhuftay ama atomic bomb ku riday. Kadib 9kii bisha lagu dhuftay, halkaas 6dii bishana 75 sano ka hor lagu dhuftay magaaladaasi Hiroshima. Waxaana la sheegay in waagaasi gantaalada halkaasi lagu dhuftay waxaa loo yaqaana Little Boy, the Little Boy baa la odhan jiray. Waxaana la sheegay in miisaankoodu uu u dhexeeyey, waa gantaalaha hubka nuclearka, 12 ilaa 13 kilotan. Laakiin waxaa la yidhi maanta hubka Maraykanku uu haysto halkii gantaal ama halkii madax, waxaa gaar ahaan kan badda hoostiisa ee loo yaqaano Trident 2 submarineka la yidhaahdo, wuxuu gaadhayaa baa la yidhi 475 kilotanis. Fiiri intay ku laba jibaarmayaan khasaaraha hal bam oo meel lagu dhuftay 70,000 oo qof isla markiiba ku geeriyooday 75 sano ka hor, tobanaan jibaarna maanta uu ka culus yahay. Waxa ay sheegeen khubaradu in adduunku uu khatartii ugu weyneed ku jiro, isla markaana dhulgariir uu ka darnaanayo haddii dagaal dhinaca nuclearka uu dhaco. Waa horror, ayay yidhaahdeen, waana bahalnimo in hubka noocaas oo kalea la haysto. Gebi ahaanbana waa in laga hortaga, ayuu yihi madaxa guud ama madaxweynaha hay-adda International Committee of Red Cross, Peter Maurer, oo meesha ka hadlay. Wuxuu yihi waa inaan riixnaa oo isugu daynaa si xoogan, inagoo adeegsanana, ayuu yihi, dadka diimaha leh ee iimaan kale buuri in ay arrinta horqaad u noqdaan, yacni qofka iimaan kale in ay baabi'iyaan oo tirtiraan hubkan, ayuu yidhi, oo laga hortago, ayuu yidhi, adduunka lagu xasuuqo. Hubku aad iyo aad ayuu khatar badan yahay. Haddaba bal aynu jaleecno sagaalka dal ee loo aaminsan yahay ama sida weyn loo aaminsan yahay. Qaarkoodna waa lagu hubaa 100%, qaarkoodna ilaa 75% ayaa lagu tuhunsan yahay inay hubkaasi haystaan. Sagaalkaa dal hubka ay haystaan madaxyadooda, warbixintii ugu dambeysay ee SIPRI soo saartay, hay-adda dhinaca daraasaadka cilmi baadhista arrimaha dhinaca nabadgelyada aan horey ku sheegay magaceeda ee loo yaqaano waa maxadka daraasaadka cilmi baarista Stockholm la yidhaahdo, kaasoo ayagu mar walba dabagala hubka adduunka yaalla inta uu leegyahay, wadamada siday u kala haystaan oo mar walba waa Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI. Waxa ay sheegtay horta sagaalka dale lagu hubo waxaa ugu horeeya Maraykanka, Russia ku xigta, UK, France, China, India, Pakistan, Israel iyo Waqooyiga Korea. Waxaana lagu qiyaasaa inay 13,400 oo madax ay haystaan marka la isku daro, 13,400 oo nuclear ah oo madaxyada gumcyada hubka nuclearka ah, kuwaasoo la sheegay in 3,720 ay rakiban yihiin, oo yacni waa hub rakiban oo diyaar u ah in haddii keebka la taabto dhacaya. Waxa ay sheegtay warbixinta 2020-ka ay soo saartay, waa sanadkan warmurtiyeedka ee warbixinta ay soo saartay SIPRI, waxay sheegtay in dalka Koonfur Afrika keliya uu yahay dalka la hubo in uu burburiyey hubkiisii dhinaca nukliyeerka ahaa ee dunida. Sidoo kale waxa ay sheegtay in 1,800 oo hubkaasa, 1,800 oo madax weeye oo hubkaa ka mid ah Maadaama aynu nidhi 3720 ayaa rakiban, 1800-na waxay sheegeen in ay ku jiraan heegan, oo macnaha ay la nadiifiyey oo iska diyaarsan yihiin, oo in la rakibo baabuurtii laga ridi lahaa ama maraakiibtii laga gemi lahaa ama diyaaradii laga ridi lahaa waqti kasta lagu xidhi karo, laakiin inta kale waxay xidhan tahay oo markii la raba ayaa la gemaya ama la tuuraya. Warbixintu waxa ay sheegtay in ay ogaatay in dalalka qaarkood ee frontline-ka ama aagga dagaalka ay geeyeen hubkaasi, waxaana ugu daran ayaa la Waqooyiga Kuuriya, Iran, aan dhaho Waqooyiga Kuuriya, Israa'iil, Hindiya, Pakistan oo iyaguna Kashmiir ku rakibay ayaa la sheegay. Sidoo kale waxa ay SIPRI sheegtay in ay suuragal tahay in dalka Iran uu awood u leeyahay inuu gumac sameeyo, laakiin arrintaasi waxa ay sheegtay in ay tahay keliya tuhun. Hagaag, hubka nuclearka ah adduunka, hub nuclear ah dayax gacmeed lagu soo boodayo, hawadoo laga soo noqonayo, xataa caruurta yaryareedoo ka fakaraysa in caruurta da-dooda ay gaajada ka saarto, halkaasaa la maraya. Innaguna waxaan rabnaa inaynu halkaa ka duullo oo aynu halkaa ahaansano. Insha Allah waynu gaari doonaa, waana dhaafi doonaa, saasaan rajeynaya haddaynu isku duubnaano Soomaalinimo, inaguna aynu kala dhammaanee. Dalka Mexicana waxay ku dhawaaqeen in mid ka mid ah xubnihii ugu darnaa ee dhinaca hubka, aan dhaho dhinaca daroogada iyo hubkaba labadaba ka ganacsan jiray, oo la yidhahdo Jose Antonio Yepes gacanta lagu dhigay. Hogaamiyaha dhinaca mukhaadaraadka adduunka ugu daran, ugu halista badan ayaa la qabtay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi, maadaama arrintu arrin aada u culus tahay, Andres Manuel Lopez Obrador. Obrador waxa uu sheegay in ninkii loo yaqaanay Elmaro gacanta lagu dhigay kadib markii Elmaro oo dalkaasi waa luqadda Spanishka waa dubi, magaciisaba Dubi la yidhahdaa, macnaha dubi isugu yeedhay, ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay kadib markii lagu soo qabtay ayaa la yidhi gobolka Chiapas maalinimadii xalay, markay u ahayd Geeska Afrika xalay, laakiin maalinimadii galabnimadii maalintii shalay ahayd ee dalkaasi xilliga waqtigaasi. Waxaa la sheegay in haatan ninkan uu wajahayo in laga hortago karteelka waxaa loo yaqaano ee aagga Guanchot, oo ah goob hubka ugu badan iyo daroogada ugu badan ee dunida lagu kala macaasho. Waxayna dowladda dalka Mexico berihii ugu dambeeyay cadaadis kala kulmisay Mareykanka oo ka dalbanayay inay xidhxidho xubnahaasi islamarkaana soo qabqabato. Wuxuuna ku xigaa El Chapo, ninkii la odhan jiray horey Mareykanka loogu gudbiyey. Warbaahinta dalka Faransiiska ka soo baxda, wargeyska la yidhahdo The Reference la yidhaahdo ee dalka magaalada Paris ka soo baxa, ayaa wuxuu daabacay warbixin uu ku tilmaamay inay tahay warbixin sirdoon, oo uu sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo shalay in barnaamij kaga sheekeynay, uu hadda qarka u saaran yahay inuu awoodda sare iyo gacanta sare ku yeesho badda Cas iyo gacanka Persianka, uu isku xidho badda Indian Ocean, Soomaaliya, Cumaan ilaa iyo Qatar, sidoo kalena ay hareereeyaan badda Mediterraneanka. Wargeyska The Reference waxa uu sheegay inuu xiganayo sarkaal sare oo ku agdhow la taliyaashiisana ka mid ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo la yiraahdo Ibrahim Kargul. Mr Kargul ayuu ku tilmaamay inuu bartiisa Twitter ka qaatay, isla markaana uu ku qoray in labada dal ee boqortooyada ama saldaanada Cumaan iyo dowladda dalkaasi Turkiya ay qarka u saaran yihiin inay saxeexaan heshiis military saldhig ah looga dhisayo gudaha dalkaasi Cumaan, taasoo lagu dhejinayo aagga ay badda ka wadaagaan, ayuu yidhi, dalka Yemen. Waxayna isku xidhi doontaa ayaa la istiraatiijiyadda dalkan uu ka leeyahay inuu galbeedka Afrika iyo geeska Afrika ilaa iyo bariga dhexe uu isku xidho, dabeedna uu noqdo quwad ka mid a quwadaha ugu waaweyn ee badda wax ka ilaashada, Maraykanka iyo Faransiiska iyo dalka Britainna uu la tartamo ama qaarkoodba uu dhaafo. Mid ka mid a khubarada militariga dalkaasi Turkiga oo wargeysku sheegay inuu xiganayo oo leedo Akar Haykan ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay diyaargarow uu doonayo dowladda dalkaasi Turkigu inay ku hanato, awoodna ay duldhigto dalalka Carbeed iyo dalalka kale reer galbeedka ee maraakiibtoodu qulqulayaan bariga dhexe, si hadhowto ay ugu fududaato inay saameynta iyo jaangoynta arrimaha waaweyn wax ku yeelato. Ugu dhowaan waxaa la sheegay in xogayaasha arrimaha dibadda ee joogtada ah ee wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Cumaan iyo dalka Turkiga ay kulamo qarsoodi ay yeesheen, laakiin waxa uu wargeysku sheegaya dhammaan kuma jirin ayaa la qorshayaasha dhinaca militariga arrimahaasi. Waxaa kaliya laga wada hadlay arrimaha dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka iyo waxaa la yidhi arrimaha horumarinta bulshada. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa wargeyskan oo kamid ah wargeysyada aada ugu kulul mar walbana maqaalada ka qora kulkulul madaxweyne Erdogan wuxuu ku tilmaamay in ay tahay mid haddii aan laga hortegin fashilinaysa awoodda dalalka Carbeed ay sheegtaan. Waa gubaabo dabcan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala. Dhinaca diblomaasiyadda ee Suuriyana waxay Maraykanka ku eedeysay xatooyo, waxayna sheegeen in Maraykanku uu isku dayayo inuu hantida qaranka dalkaasi dhaco. Waxay sheegeen in dowladdaasi ay la gashay shirkad ka tirsan oo ay taageerayso maamulka madaxweyne Trump ay heshiis la galeen kooxda Syrian Democratic Forces la yidhahdo SDF, oo ay ku tilmaameen inay yihiin koox qabsatay qayb ka mid a ceelasha waqooyi bari ee dalkaasi, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay yihiin koox sharci darra ah. Heshiiskan waa sharci darra, ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda warmurtiyeed laga soo saaray oo lagu cambaareeyey shirkad aan la magacaabin oo la yidhi Maraykankaa leh, oo la sheegay in madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ay dabada ka riixayaan. Waxaan cambaareynanaa sida ugu daran heshiiska aan salka iyo raadka lahayn ee kooxda Alqisti, bay yidhaahdeen, maleeshiyaadka Alqisti oo la jeedaan SDF, waa kooxda Kurdiyiinta lala galay, taasoo kambani ama shirkad Amerikaan ah oo maamulka madaxweyne Trump uu taageeraya ay isku dayeyso in ay dhacdo hantida dalka ee qaran, saliidda ceedhina ay qaadato. Heshiiska waa wax kama jiraan, waa inay wax kama jiraan ayaa lagu yiri, wax kasii soconayaana ma jiro, wuxuuna xadgudub ku yahay qarannimada dalka ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Waxay sheegeen in ceelkaasi uu soo saaro ku dhawaad 380,000 oo barmiil ama foosto maalintiiba, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay tahay ceelka ugu weyn ee dalkaasi uu leeyahay hanti ahaan. Dabashana qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Shariif Jaafeedna wuxuu ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay joojiyaan wuxuu ku sifeeyey gacansiinta kooxaha argagixisada ay taageerayaan. Waxa uu daba socday hadalkiisana kadib markii dhowaan ay dowladda sheegtay inay Jamshid Sharmahdi oo kooxdii loo yaqaana ama kooxda howlgalka loo yaqaano Tender haysta ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Shafeed ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay labacanleeyaan marka ay timaado ujeedka iyo waxay ugu yeedheen buuri howlgalka ka dhanka argagixisada, ayaguna argagixisada ay siiyaan, ayuu yidhi, goobo qabow oo ay u goglaan, halka dalalka kalena ay ku cadaadiyaan ama dadyooga kale inay kooxo argagixisa wax qarbuda ay taageeraan. Waxa uu ka digay in dowladiisu ay ogtahay wuxuu ku sifeeyey dhaqdhaqaaqyo foolxun. Iiraan intayna ka bixin, markii ugu horeysay ayay ka hadashay siday u aragto masaajidka Xaajiya Aya Sofia ama Xaajiya Sofia hadda u taqaaniin, ee 86 sanood kadib masaajidka lagu soo celiyey qasrigaas oo ahaa mid ka mid a kuwa dunida ugu caansan. Madaxa guud ee la taliyaha sare oo ahaa ayatullaha dalkaasi ugu sarreeya, kana mid a dadka talooyinka la qoondeeya, Ayatollah Cali Khamenei, oo isaga laftiisana la yidhahdo Cali Akbar Velayati, ayaa telefishinka soo fadhiistay, isla markaana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo," ayuu yidhi, "dadka iyo shacabka Turkiga iyo dowladoodaba kadib markay gaadheen guul islaamiga," ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in uu dowladda dalkaasi ku cambaareynayo xogyahooda guud waa Maraykanka oo ay mar walba is haystaan. Waa arrinta uga faa'iidaystay xogyaha guud ee Maraykanka Mike Pompeo, ayuu yidhi in uu ku tilmaamay masaajidkaasi in dib loogu celiyo wuxuu ahaa ee ahayd in goob madaxafa ay noqdaan. Waxa ay sameeyeen iyaguba markii ay qabsadeen dunida qaybo ka mid a oo ay Maraykanka yihiin inay qabsadeen, ayuu yidhi, goobo badan oo madxafi ahaa, kadibna ay ka dhigeen kaniisado, cid kala hadashana ma jirto. Xaajiya Safiya wuxuu ahaa masaajid, ayuu yidhi, 500 oo sano ka hor, wuxuuna ahaa doonaa masaajid ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo, ayuu sheegay Cali Akbar oo TV-ga qaranka ee dalkaasi ka hadlayay. Dalka Iran ayaa noqonaya marakan dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan caalam islaami ee arrinta soo dhaweeya, marka laga reebo khubaro islaamiya iyo culimo waaweyn oo arrinta si fardi fardiya uga kala hadlay, una badnaa dalalka Balkaniska ee bariga Yurub ku teedsan oo iyagu aada arrinta ugu farxay uuna soo dhaweeyay. Waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeyana, dad badan oo Maraykanka ku dhaqan waxa ay aada uga dhursugayaan bal waxa ay ku dambeysay xaajadii dhinaca dhaqaalaha badbaadintiisa Maraykanka ee la doonayay in lagu daba qabto kor u kicinta dhaqaalaha iyo taageerista dadka, ayaa la yidhi, qoysaska iyo weliba dadka shaqeeya Maraykanka. Haddaba arrintaasi muddo kutaag xooggan ayaa weli ka soconaya. Nancy Pelosi iyo oo ah waa gabadha afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka iyo xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin labaduba way isku micilsanayaan oo maanta ballantooda galabta dhacaysa xilliga Mareykanka. Waxaa la sheegay inay qoloba diyaarsanayso waraaqo u eg iyo go'aamo iyo shuruudo waaweyn oo u eg inaan lagu heshii doonin. Shirkii ay si hordhaca u yeesheen maalintii Sabtida ahayd Chuck Schumer iyo Mark iyo ninka la yidhaahdo Mark Meadows, waa la taliyaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha dalka Mareykanka ee madaxweyne Trump, iyo sidoo kalena ah ninka markaasi andhaho waa madaxa guud ee madaxweynaha, chief of staffka aqalka cad weeye, agaasimaha aqalka cad dheh, iyo gabadha Nancy Pelosi la yidhahdo ayaa lagu kala kacay. Waxaana la isla diidan yahay oo Nancy Pelosi hoosta ka xariiqday hal arrin inaysan ka tanaasuli doonin haddaysan arrintaasi ku jirin, ayay tidhi, lacagta 600 ee dadka shaqaalaha ama shaqadii ka xumaatay la siinayo. Arrintaasi waxay tidhi waa khad cas oo dimuqraadigu ay haystaan. Waxaan sameeyey, ayay tiri, ama aan dheegtay dhammaan warmurteedyadii iyo daraasaadihii cilmi baarista ahaa ee kooxuhu ay ka soo saareen sida ay waxtarka u yeelatay lacagtaasi.
Dadku shaqooyinka way luminayaan, laakiin dad shaqooyinka helaya way yar yihiin, bay tiri. Sidaa daraaddeed lacagta 600 ee toddobaadlaha ah ee dadkii horey u shaqeynayay, ama qoysas ha noqdeen ama dad fardi fardi ha noqdeen, helayeen waa inay helaan. Haddii taa la waayo, soo maaha, waa jugjug meeshaada joog, ayay tiri. Laakiin dowladda dalka Maraykanka, xukuumadda iyo aqalka Senate-ka ee aqlabiyadda badan haysta Jamhuuriga, waxay ku adkaysanayaan in lacagtaasi $200 kaliya ay ka ogol yihiin. Haddii ay sii wadaan 600, dadku ay caajisayaan oo guryaha ay fadhiisanayaan, taana aysan ogolaa doonin ayay sheegayaan. Waa eegi doonaa haddii ay baydmo. Dhammaanteen amaana Allah.